Maamulka iyo mas-uuliyiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ayaa maanta waxay shahaado sharaf kusii maamuseen islamarkaasina kusii sagootiyey taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Maxamed Xaashi Daahir, oo dhowaan loo bedelay magaalada Saylac. Waxaana dhammaantoodba maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo waxgaradkani ay sheegeen tan iyo intuu taliyuhu ku sugnaa gobolkani wax badan ka qabtay ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose, Maxamed Cilmi Harbiye.
Waxaan jeclay inaad sii joogto adigu. Taliyihii ku bedelayna sidaa ay cuqaasha iyo waayeelka iyo odayaashu uga hadleen, waxaanu leenahay haddii la bedelay dee raganimadiisu la tegaya halku tagabe darajadiisa loo kordhiyo. Taasaan la qabaa oo aan leeyahay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada gaarka.
Hayay waqtigii ugu badnaa ee uu gobolka joogay wuxuu noo joogay degmada Ceelafweyn oo ka dhaceen waxoogaa shaqaaqooyina. Waxaan ku maamuusnay shahaado sharaf uu naga mutaystay taliya Cismaan. Wuxuu ku mutaystay howlkarnimada, daacadnimada, sida hufnaanta ahayd ee uu uga shaqaynayey nabadgelyada degmada Ceelafweyn inta uu joogeen. Dadka ayaga ku dhaqan haddaanu nahay madax dhaqmeed iyo maamul iyo caruur iyo dhammaan cid waliba, taliyuhu waa idin dallacaya, waxaa idinka dhigaa taliya qaybeed. Wax walba se waa nasiib. Waxaan leenahay taliya.
Qof waliba wuxuu leeyahay taariikh. Taariikhda wuxuu kaga tagaa raad. Meesha uu yimaado ee jooga ka howlgalo wuxuu ka kororsadaa aqoon iyo dadbarasho labadaba ka kororsadaa. Bulshadana wuxuu kaga tagaa taariikh iyo raad. Maanta taliya Cismaan halkan wuxuu kaga tegayaa.
Dhaqaynaa sida uu u tegey dalacaadda la sheegayo iyo waxaa cid kale u weydiin mayna, annagu waxaan weydiinaynaa fadal taliye. Celintu anigu muhiimad ka dhigi maayo oo halkii Somaliland la geeyaba raganimadu la tegaya, waana u baahan tahay runta marka laga hadlayo. Ciddaa doonayso, meeshaa doonayso u diro, ninkaasu waa mutaystay madaxnimadii laguu weydiinaye.
Maan Xaashi Daahir waxaanu leenahay taliyahaasu markaanan la faaninayn wuxuu ahaa taliya hawshiisii gutay oo ku shaqaynaya tii dowladnimada iyo tii caaqilnimada.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Maxamed Xaashi Daahir.
Xafladda qiimaha leed ii samayseen ee sharafta leh eed ugu sii sabootiyeyseen innagoo muddo badan wada joognay. Waxaan gobolka joogay afar iyo sanad, sanad iyo 4 bilood baan wada yaan joogay. 9 bilood halkanaan joogay, inta kalena halkaan baan joogay. Muddada halkaan joogay waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labadii beelood ee shaqaqadu ka dhacday ee mar walba wax kastoon uga baahano na garab taagnaa sida ay noola shaqeeyeen. Waxaan si gaara aada ugu mahad celinayaa ciidamadii militari.
Gabagabadiina waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaftani ay ku maamuseen taliyaha. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.